Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda beelaha dega gobolka Saaxil, gaar ahaana degmada Gooda Weyn ee koonfurta gobolka Saaxil, ayaa si adag u cambaareeyey xadhigga xaqdarrada ah ee maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin uu kula kacay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadan ee gobolka Saaxil Mudane Axmed Cali Faxle, oo ku dhowaad muddo 2 maalmood ah xabsiga ugu jira xadhig uu amray maayirka degmadaasi, iyagoo baaq dheer u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana sheegay in wax ka qabto cadaalad darrada lagula kacay mas-uulkan iyo muwaadin kale oo ganacsade ka ah magaalada Berbera oo isna xabsiga ugu jira maayirka degmada Berbera. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu nahay dhalinyaro ka soo jeeda gobolka Saaxil oo deegaanka ka mid a. Waxaanu ka cabanaynaa ninka le Cabdishakuur Cidir Xasan, kaa soo xidhay nin macaarida oo guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Wadani ee gobolka Saaxil ah. Ha yeeshee mucaarid kasta ha ahaadee uu Cabdishakuur u yahay maayir, ninka ammaanaya iyo ninkaan ammaanaynba iyo ninka caaya iyo ninka soo dhoweeya labadaba Cabdishakuur looga baahan yahay inuu dee mar hadduu maayiru yahay inuu tanaasul badan uu sameeyo. Macaaridna waa la yaqaan, macaaridba Cabdishakuur damisbayn badan buu macaarid ha uu soo maray. Shakuur waxaa looga baahan yahay xanaftii dadka lagu abuuray ee olole lagu ololeynaya saddexda xusbi qaranba way dhammaatay. Dadku kursi bay ku wada fadhiyaan, masaajidaday ku wada tukadaan, waa dad walaalaa, dadka waa la isku keenaya. Xanaftii hore laga hadlay baa laga daweynaya, lagu abuuri maayo xanaf damboo cusub. Annagoo odhan mayna cid gaar u adeegsanaya, laakiin Cabdishakuur Cidin waxaanu leenahay macaarad iyo maxaafidba gobolka Saaxil adigaa u maayirana. Dee berigii horead maayirka qabsatay sidan Cabdishakuura waad ka dhoweydo, waxaad odhan jirtay khamiisaha lay yimaado, waxa lay haya ha lay soo bandhigo, bal dadku siday igu yihiin gobolka Saaxil. Dee hadduu ninkaasi baryaha iyo baryaha uu hadlay oo nin mucaaridana ahaa, dee xadhiggiisa waa lagu degdegay baanu leenahay. Haddaanu gobolka Saaxil dhallinyarada joogtan nahay, waxaanu leenahay Cabdishakuur ninkaa xorriyaddiisa ha u soo celiyo, waana u maayir.
Ilaahay baa mahadle horta marka hore. Maanta waxaan halkan u taagannahay annagoo ku hadlaynaa afka beesha Habar Yoonisa gobolka Saaxil. Waxaan halkan u taagannahay guddoomiyihii ku-xigeenkii xusbiga Waddani oo u xidhan maayirka magaalada, nin ganacsada ah oo Salmaan Maxamed Aadan la idhahdo, isaguna oo kalluumaysataa oo isaguna u xidhan maayirka magaalada Berbera. Waxaanu leenahay waxaa kale oo jira saaka saxaafad baana laga duubay, annagoo saxaafaddiina laga duubay oo daba soconnaan kaba dhaqaaqin ayaa la qabtay. Waxaa qabtay Aamin oo hoggaankii howlgelinta ah iyo bara saabka iyo ciidan caga ku qaata. Waa ayaan darro haddii maanta la idhaahdo xorriyadda qowlkii ha loo cagajugleeyo, saxaafadda ha loo cagajugleeyo, mucaaradka ha loo cagajugleeyo, waa waxba yaan cidi sheegin.
Cabdishakuur Cidin waa maayarka magaalada, mucaarid iyo muxaafidba isagaa u madaxa. Waxa weeye waa haddaba dhacday inuu baadisooc geela, waxaa la yidhaahaa baadisoocda ayaa lahaa, inuu sumad raacay ayaa jirta caddaanna ah. Madaxnimadii Berberee hore ama cidday doonta haato ilaa Daarood ha haatee sidaa laguma arag. Waa kow. Cabdishakuur waxaan uu sheegaynaa dadweynaha marka hore markay xusbigiyo wax tahay waa caadi, qofka xusbi doonaa mu raaci karaa, laakiin marka kale laba dadka u madax baa tahay. Bini'aadanka sharciga waa loo siba markaad madax tahay, waxbaa la sawasaweeya, laakiin arrinkaagu waa iska waa meelu.
Cabdishakuur waxaan u sheegaynaa, anigu maalin dhaweyta miiryahan ka dhegaystay oo ay Axmed Cali Faxle uu hadal u celinayey. Wuxuu ku hadlayey isagoo nin madaxa, isagoo nin reer Saaxila, isagoo gobol dhan xukuma, isagoo aanay bahashi riwaayaddii ina soo dhaaftaanay joogin. Markii aannu ka badinnay waa qolo abuuraysa xaqdarro iyo been abuur. Waxaa waa laga bogsaday ololi ta ugu xun ee uu galay ee miiriyaa laga dhegaysanayay ayuu haddana kumuu joogsane ku soo tallaabsaday midtiiba ka daran. Waxaannu leenahay arrintaa haddii aan deg deg wax looga qaban galabta, wallaahi baan gabalkuugu dhacay.
Deegaanka aniga ka soo jeeda, reerku ka soo jeeday, waxaanu leenahay dee taasina ma qancinayso, ummaddana ma qancinayso. Marka waxaanu leenahay haddii ay tahay salaadiinta beeshan ee meel kasta joogta, ama Hargeysaha joogeen ama Barxaha joogeen, Berbera waxaan u sheegaynaa inay wax gaara ka jiraan. Marka waxaa weeye in arrintaa Berbera ee gaarka loo eedaynayo, cid gaara farta loo ugaadhsanayo, inaad ka hadashaan oo aa hoos u eegtaan oo dibadda uga dacwataan. Saasaan leenahay. Wasalaamu calaykum.
In qofka la hor keeno, haddii wax ku caddaadaana dembigiisa lagu qaado, Haddii kale albaabka uu ka baxo, yaanu noqonin guri wax lagu hanjabo, dadka lagu cambuso oo lagu haysto. Bara saabku saaka saxaafadda wax naga qabatay. Bara saabkaasi uu dembi gelay inankii saxaafadda. Waxa aan kuri hareerahaas ka naga dhigay. Aaminna waxaan leeyahay, waar inaad yaro shaqeeyo qarankaa u shaqeysa, ciidankii qaranka tood baasantee, inaad dheeraadka ka daa, dheeraadka daa.
Waa Axmed Siciid Maxamed, Ariel TV, magaalada Berbera.